Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Villa Soomaaliya fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhameeyey dagaalkiisa ka dhanka ah jiritaanka Somaliland, isagoo oo magaalada Xamar ka dejiyey maanta tiro cuqaal iyo waxgarad ah, kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Daawadayaal, waxaan idihayaa muuqaal la yaab leh iyo weliba sidoo kale wafdi culus oo iskugu jirta beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo haatan soo cagadhigtay magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasina ka amba qaadi doona sidii qaranka Somaliland ay uga saari lahaayeen khadka, isla markaasna ay u burburin lahaayeen. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xidhay sida uu meesha uga saari lahaa jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, sidoo kalena sida uu iskugu herkeeni lahaa beelaha walaalaha ah ee Direed ee ku wada nool halkaasi, taa beddelkeeda isagoo door bidaya in uu gooni gooni ula fuqo. Si gaar ah xildhibaanadan iyo weliba sidoo kale xubnaha kala duwan ee beelaha Samaroon ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda iyaguna ka qayb qaadanaya sidii halkaasi ay uga sameyn lahaayeen in ay soo daadgureeyaan xubnaha kala duwan ee miidi ah ee haldoorka ah ee ku sugan magaalada Boorama, iyagoo soo maraya dhankaasi dalka Jabuuti, islamarkaasina halkaasi kasoo raacaya diyaarad ay u iman lahaayeen magaalada Muqdisho, kadibna halkaasi laga yegleeli lahaa maamulka la magac baxay Awdal State of Somalia. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo ay soo baahiyeen warbaahinta Soomaalida ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan TV-ga Shabeelle, kaasi oo soo gudbiyey tira xildhibaano ah, kaasi oo soo gudbiyey tira haldoor iyo cuqaal ah, kuwaasi oo kasoo kictimay magaalada Boorama, islamarkaas soo maray dalka Jabuuti, kadibna safarkooda kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Halkaasi ay u yimaadeen, waxay la hadleen warbaahinta, waxay sheegeen inay yihiin hil qaran, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay adhaxda ka toogtaan Somaliland, maadaama ay sheegeen in dhulkoodii laga xaraashay Amxaare iyo Oromo, kadibna hogaamiyaha Somaliland iyagoo ku eedeeyey inuu yahay nin kala dhantaalaya midnimada Soomaaliya, iyaguna halkan ay u yimaadeen sida ay midnimada Soomaaliya u hirgelin lahaayeen. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa socda dhaqdhaqaaq la yaable iyo weliba sidoo kale awood xaddaaf ah oo dowladda federaalka Soomaaliya isticmaalayso, islamarkaasina ay rabto inay meesha ugaga saarto jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Taa beddelkeedana waxa ay haatan si la yaab leh u awood siinaysaa dhinacyada kala duwan ee dhaqanka, odayaasha ee beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo haatan go'aansaday iyaguna inay qayb ka noqdaan burburinta Somaliland. Muuqaalka halkan idinku hayo daawadayaal waa idiin soo fasixi doonaa, laakiinse waa mid wata cajaa'ibkiisa. Waxaanu si toos ah uga imi magaalada Boorama, iyagoo soo maray magaaladaasi Jabuuti, kadibna kusoo gabagabeeyey fadhigooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadaladii iyo nuxurkii iyo hanjabaadihii kala duwanaa ay halkaasi ka jeediyeen ayaan daawadayaal idiin haya ee ila daawo muuqaalkan, adiga ayaa yaabi doona ah.
Waxaa keenay noo soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho. Taabay ka dhiidhiyeen duqaydu iyo waxgaradkuba. Iminkana waxa weeyaan tii baan sidnaa. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddii la kala xidhnaa maanta lama kala xidhno. Socodka iyagaa waxa weeye Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waa isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa Xasan Sheekh waxaan leenahay dadaalkii ay galeen ee sharafta lahaa ay cadowga nagu soo duulay ay kaga guulaysteen 100% baan u mahad celinaynaa.
Annagu waxaan nahay uqaashii gobolka Awdal. Waxaan u soconnaay horta waxa weeye waa qadiyad midaysan oo midnimo ah, maaha infiraadi iyo qabiil qabiil. Waa mid kaleete. Hadalka yagu waa mid, muruqa yagu waa mid, aragtidayda waa mid, awooddaydana waa mid. Jazaaka Allah khayr insha Allah. Taasaan tanu hadlayna. Waxaan ku soconnaay waxa weeyaan midnimo. Midnimo wax lagu qaban karaa adduunka, wax lagu qaban karaa waa midnimo weeyaan. Aragtida waa mid. Maanta waddankeenni gobolkaad ka timaadeen eed matalayseen maanta waa la iibsho, waa la kala qaatay. Ina qadiyaddiinu taabatay wey. Ilaahay dad buu inaga dhigay adduunka ku nool oo fikiraya oo aqoon leh oo aqli leh oo garaad loo cilmi leh. Dalkeennii waa la kala qaatay, waa la iibsho, aqoonsi baan siisanaa la yidhi. Hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bar tahayba, walaalahayo, qadiyadda inii taalla inoo taalla dhammaanteenba waa wax weyn weeyaan.
Xildhibaan Caashe Koos iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan cuqaashan, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka iyo difaaca Awdal.
Kusoo dhawaada dalkiinnii. Waxaad timaadeen waa dalkiinnii, waa magaalo madaxdiinnii, waxaad u timaadeenna waa dadkiinnii.
Waxaynu nagu soo dhaweyneynaa niyad wanaag, kalgacal iyo farxad baynu nagu soo dhaweyneynaa. Dee shaqo badanna wayna sugaysaayo. Reer Khaatumo mar aan tegay waxaan idhi, tii aad ka soo baxdeen baanu ku jirnaa baan idhi. Marka hadda innagu waxa weeyaan arrinteenu meel fiican bay maraysaa. Waxaan u soconnahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cidna weerar kuma nihin. Waxaan dhacsanaynaana waa dhulkeena iyo baddeenna.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa runtii, waanan ku faraxsannahay inaan muxuu ahaayey idinla kulanno, aada noogu timaadaan halkan, nagu soo booqataan, si wada tashi iyo muxuu ahaayey isxog wareysi aan uga yeelanno arrimaha wada khuseeya bulshada halkaa ku nool, masiirkeega iyo mustaqbalkoogaba taabanaya, ee ka soo cusboonaaday geyigaasi, inaan muxuu ahaa iska wareysano si dhow, muxuu ahaayey isxogogaal muxuu ahaay wareysano. Dowladda federaalkeena annagu wakiilka ka nahayna aan markaa muxuu ahaayey doorkeeda iyo waxa halkaa kaga habboon aynu muxuu ahaa runtii islayadna isla meel dhigno ama iska wareysano.
Inaad timaadaan waa taariikh, taariikhdaasi oo tilmaamaysa in midnimadii Soomaaliya ay xoogeysanayso, goonigoosadkii deegaanadeenna haystayna ay godsii galayaan. Waxaan idhaahdaa anigu goonigoosadka 33 sanaan u samreynay oo waxay ay rabaanba ay sameeyeen. Goonigoosadkaasi qolo maaha, cid looma nisbeyn karo, laakiin niman rejiima oo xukunka haysta unbaa loo nisbeyn karaa. Waad ogtihiin taariikhda 60kii USB baynu ahayn, inagoo cidhifkaa u xigna iyo cidhifkii kale ayaynu muxuu ahaa isku soo tallaabsanay, isku soo boodo. Maanta fursadda bannaan waxaan halkana baaq uga diraynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland ee aaminsan midnimada Soomaaliya inay idinka nagu soo daydaan oo ay u yimaadaan muxuu ahaa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Soo dhowaad wanaagsan. Wadankiinii unbaad timaadeen, kii unbaad ka timaadeen maanta oo maxay maalin wanaagsana. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta waa soo dhaweyn, wixii kale hoosaana waa la is odhan. Dagaalna ma jiro, xilna ma jire, nabad baa lagu yimiday, nabad baa la isku warsanayaa, waan isku dambaynayna, innaga waan isku wareysanaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka imaanshiyahooda Muqdisho iyo inay hormuud u yihiin danaha bulshadooda, loogana baahan yahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa oday dhaqameedyadiinna, oday siyaasiyiintiinna iyo ganacsatada hadda idinla socota guud ahaanba intaa ka kooban tihiin mid walba si gaar ah. Waxaan idin leenahay dowladda federaalka annagoo ka mid tarjumayna, waxaa idin nahay diyaar inaan qadiyadda iyo arrimaha u socotaan miis dheer iyo miis gaabanba aan u fadhiisanno, idinkala shaqayno, idinku garab istaagno, si aan u helno dad iyo dal midaysan kana shaqaynaya midnimada iyo horu socoshada dalka. Waxaan u taagannahay mar walba in runtii shacabkeenna Soomaaliyeed mustaqbalkooda ee ku sugan gobolladeenna aan matelno inay helaan baraar iyo barwaaqo.